Alaikum, sir.
How are you?
Very well.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa Amiin Maxamed Ibraahim u magacaabay xilka agaasimaha waaxda dambi baariska ee Kenya oo magaceeda loo soo gaabiyo DCI. Amiin ayaa horey u ahaa madaxa booliiska ee wasaaradda arrimaha gudaha. DCI-da Kenya ayaa dowladda u qaabilsan dambi baarista guud, waxa ayna dabagal ku sameysaa dhammaan falal dambiyeedyada shacabka iyo kuwa lagu tuhmo siyaasiyiinta. Maxamed oo ku dhashay ismaamulka Wajeer ayaa markii ugu horreysay noqday isbatooraha booliiska, halkaasuu hormuud ka ahaa baaritaanka dhammaan kiisaska dambiyada culus iyo cabashooyinka ka dhanka ah booliiska. Waxaa kale uu ka hortegi jiray oo uu darbo ogaan jiray dembiyada. Amiin waxa uu dacweeyey dhammaan dembiilayaasha, waxa uu ilaaliyey diiwaanada dembiyada, caddeeyey dembiilayaasha, sidoo kale ururiyey sirdoonka dembiyada. Waxaa xusid mudan in Maxamed uu xilal kala duwan kasoo qabtay hogaanka dambi baarista ee gobollo dhowr ah. Intii u dhexaysay 2009-kii ilaa iyo 2010-kii, Maxamed waxa uu ku sugnaa qeybta babaadhista khiyaanada bangiyada ee DCI. Waxa kale uu ogaaday, baaray oo uu dacweeyey dembiyada cadcad ama kiisas khiyaamo ah oo lagu garto kakanaanta. Sanadka 2004-tii waxa uu ahaa madaxa baarista ee xafiiska baarista. Waxa kale uu isku dabriday dhammaan baadhitaanada ka socda adeega booliiska qaranka ee loo yaqaano NPS. Sanadkii 2014-kii waxa uu ahaa isuduwaha gobolka ee xarunta DCI-da ee gobolada dhexe. Waxaa kale uu madax ka ahaa howlgallada xarunta dhexe ee DCI inta u dhexaysay 2014-tii ilaa 2015-tii. Booskiisii ugu dambeeyey ee DCI waxa uu ahaa isuduwaha gobolka Waqooyi Bari intii u dhexaysay 2015-tii ilaa 2019-kii. Amiin waxa kale uu soo noqday kormeero sare, kormeeraha guud ee bilayska, madaxa dabagalka iyo adeega farsamada, iyo kormeeraha sare ee booliiska qeybta booliiska la dagaalanka musuqmaasuqa ee Nairobi. Heerkiisa waxbarasho, Amiin waxa uu 2003-dii shahaado ka qaatay cilmiga anshaxa, maamulka iyo dembiyada dhaqaalaha ee jaamacadda Egerton. Sanadkii 2006-dii wuxuu iska diiwaangeliyey jaamacadda Nairobi, halkaasuu ka qalanjibiyey dibloma daraasadaha caalamiga ah. 2 sano kadib, markii ahayd sanadkii 2008-dii, waxa uu kusoo laabtay jaamacadda Egerton oo uu ka qalanjibiyey shahaadada dhexe ee dembiyada iyo daraasaadka amniga oo uu ku baasay darajada koowaad. Hadda waxa uu masters xagga dembiyada iyo maareynta amniga ka qaatay jaamacadda Egerton.